Warihii Ayaan Xasan Xoogsade, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Mar kale, buug cusub oo loogu magac daray Xalkii Africa, islamarkaana ay qortay gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay isla magaalada Jigjiga. Ayaan Xasan Xoogsade ayaa mar kale ka waramaysa.
Waxaa saaka caasimada magaalada Jigjiga lagu daafuray buug la magac baxay Xalkii Afrika oo qortay Hana Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan bahda saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa kasoo qayb galay daafurka buuggan qaar ka mid ah wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida, xisbiyada mucaaradka, xisbiga Barwaaqo ee talada dalka haya. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida, Mubashir Dubad. Dhankiisa kale waxaa halkaa hadalka sii qaatay Faysal Rashiid oo ka tirsan xisbiga Barwaaqo ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Nin baa xaytami, ku kaloo reerkiiba ku difaaci, ku kaloo reerka kalaa xaysmi. Waxaad arki marka dambe reer dhalinyarta oo laba reero isku xirto meesha isku dhaxlaynaysa. Haddii laakiin ummadaha kala dibadda, Somaliland waa aragteen maalinta intaasoo guub baa baaqbaa, Puntland waa aragteen maalinta intaasoo guub baa baaqbaa. Waa aragteen Muqdisho oo dagaalka ka dhacay oo xabaddu ka socoto, haddana intaas ku dayfartaan Itoobiyada kale laga gaari karaba. Hadda deegaankeena inta afxabashi buugaag lagu qor ee lasoo saaro igeynaysid. Haddaba marka dhalinyartii la iska fikirayo, dee booska meel walba la isku haysanay. Waa in markaa saan loo qabto aad gudub hala aadasto gudoomiye gobol aad baa maaragtay uma badnaa.
Hana Cabdulaahi aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waanan uga hambalyaynayaa dadaalkaas ay u gashay, waqtiga ay ku lumisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan jeclahay sidoo kale waxaa weeye inaan u mahad celiyo.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed.
Meel aada u sarraysuu kaga jiraa Amazon, bugaagtuu ka ganacsadaa. Marka hadda buuggaa gabadha haddii Amazon la geliyo, iyadoo halkaa joogtay dhowr
Intiina waxaa warbaahinta waraysi siisay Hana Cabdulaahi Axmed oo qoraagii qortay buugga Xalka Afrika.
Waxaan ka tirsanahay baxda saxaafadda deegaanka. Waxaan ka howlgalaa TV-ga Horyaal TV. Maanta goobtan aynu ku sugannahay waa daafur bandhig buugeed, buugaas oon anigu qoray oon ugu magac daray buugga Xalka Afrika. Buuggu wuxuu soo qaatay muddo sanad iyo badhan, sanad iyo dhowr bilood. Buugga waxyaalo badan ayuu kaga hadlayaa. Buugga waa buug aada u mug weyn oon filayo siduu aan u malaynayo qof kasta siduu isaga leeyahay inuu ka mug weyn yahay. Buugga waa buug.
Ayaan Xasan Xogsade, STN, magaalada Jigjiga.